Shirkan uu gudoomiyaha gobolka Karkaar Maxamed Cabdulaahi Caato uu la qaatay isimada iyo nabadoonada magaalada oo looga hadlayay amniga magaalada Qardho ayaa ka dhacay hoolka xarunta gobolka Karkaar. Gudoomiye Maxamed Cabdulaahi Caato ayaa odayaasha dhaqanka ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga magaalada, isagoona sheegay inuu wax ka qaban doono hubka sharci darrada ee magaalada lala dhex marayo.
Mid kalena waa idinku bishaareynaa, gobolka Karkaar dhallinyarada ay sheegaysa deer waxay noqotay meesha ugu horumarka badan, sida dhalinyarada isxilqaan u shaqaynayso iyo qoladaa horumar baanu nahay. Waa gobolka ugu horreeya u noqday. Hadda waa lagu tartamaya. Hadda waxaa laga furay Bayla, waxaa laga Xaafuun baa dhalinyaradii igala soo hadlaysay, waxaa laga furay Waaciye, ragka hadda iyaduna is abaabulaysa. Waxaan rabnay inaynu iyaga moraal gelino, madaxa u salaaxno. Maandhow waa kuu ducayn. Waxaa ku dayanaya kii tooriga sitay, kii qoriga sitay, kii haddii bidmayay jaadka cunayo oo iska fadhiyey, waxaasoo dhan baa ku dayanaya. Rag baa isbedelaya, gabdhaha isbedelaya. Innagaa layna ka rabaa dhiirigelintooda haddii Rabbi idan ka dhigo. Hadalku waa ku raalli iga ahaada, waa idiin furan yahay. Annana inaanu maskaxdiina iyo sharaftiina uruurino baanu rabnaa haddii Rabbi idan ka dhigo. Gobolkuna albaabadiisu way idiin furan yihiin. Dadkii aad dhasheen weeye. Waxaa la rabaa hadday tusi tahay iyo hadday mahad celin tahay iyo hadday canaan tahayba inaydin ka maqnaan.
Odayaasha oo hadalka qaatay ayaa dhankooda soo dhoweeyay codsiga gudoomiyaha, sheegana inay lagama maarmaan tahay in amniga laga wada shaqeeyo, ayna kaalinta kaga aadan qaadan doonaan.
Waxaanu se raalli ka nahay maanta barasaabkii lixaad baa tahay. Weli nin odayaasha u yeedho wax tusa ama la hadla adigaanu aragn. Nin walba barasaabnimadiisu qaataa, mariisu qabsadaa, hawshiisu qabsadaa. Laakiin maanta adigu waxaad noo furtay inaanu wada hadallaa, adigana aynu haddii eebbahayn maayo arrimaha aad barnaamijka aad wadatid. Annaga barnaamijka weli lama tusin, Afrikaanka iyo say ahaan jireen iyo say haddan yihiin iyo weli maanaan arag, saakaanu aragnay. Marka waxaan leenahay wixii inagu dib aynu wada shaqaynaynaa, wax tusaalkaagana waa qaadanaynaa. Waxaan leeyahay oo kale leeyahay nabadoonnadu arrinta arrimahooda markaan ka hadlo, nabadoonku wuxuu noqday isagaa dhaliya wasiir, madaxweynaha isagaa iyagaa doorta, wasiirka iyagaa doorta, barasaabka iyagaa doorta, dhiisiga iyagaa doorta, nin kasta oo shaqo qabta iyagaa doorta. Habraha dhulka fiiqa bishii $50 bay qaataan, waa ka liita, hoos bay ka xigaan.
Waa ina kala hadlay oo muuqaalkeedna waa ina tusay iyo dad wuxuu qabi jiray iyo meeshaynu joogno. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waa amniga. Qodobka saddexaadna waa wada shaqayntii. Saddexdaa qodob baan u malanayaa inuu guddoomiyuhu ka hadlay. Qodobka koowaad markii aan ka hadalno oo horumarinta ah, ama dekeda ha noqoto ama waddooyin ha noqoto ama ayraboor ha noqoteeye, nin kasta waa ku khasban yahay, sababtoo ah waxaanu ognahay kii xaj aadaya iyo kii debad aadaya inuu ama Xamar aadi jiray ama Somaliland aadi jiray. Wixii inagu aynu 15-ka sano aynu ku dhisnayn in wax kale aynu ku jahaynay, waxaan inagu aynu horumar ka dhigan lahayno inaynu Soomaali ku doonnay, laakiin aynaan dalkeenna gelin.
Barasaab yidhaahda bal nabadoonnada ha yimaadeen maanta kowgii. Waxaa kaleeto oo jira, anigu waxaan ka hadlaa weligay meel yar baan ka hadlaa. Nabad meeshan la yidhaahdo amniga fure waxa uu ah magaalada hub qoryaa lala dhex maraa. Doraad gal waxaan arkay dhowr wiil oo isdaba jooga, waxaas dhacaa waxbay dilayaan. Qodobka koowaad anigu waxaan ka hadlayaa magaalada waa inaan hubka waa in laga mamnuuco in lala dhex maro magaalada, in lala dhex maro hubka waa in laga mamnuuco. Waxa soo dhoweeyaho maalin walba la isugu dilaa waxa weeye dhul kale waa la qarsadaa hubka, ku wax dilayaa baase waxay ku dilaan, laakiin qorigii buu sitaa, waa wareegayaa, ninkuu dili lahaa buu doondoonaya, nin kasti waa arkaya, waa dhaafaya. Waxaan leeyahay anigu hubka magaalada ha laga mamnuuco.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.